Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa taageertay halganka ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay taageero maal gaarsiin doonaan shacabka reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
In aan si wadajir ah u taageerno howlgalka dowladda federaalka ee waddo oo ah in lala dagaalami karo Al-Shabaab. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte, oo u beer adeegay, dhexda u xirtay in uu Al-Shabaab iska celiyo. Waxaan rabaa oo kale ummadda Soomaaliyeed inay Cali Jayte oo kale dhammaanteen aan wada noqono.
Walaalaha dagaalka ku jira ee mujaahidiinta ee aan halkaan iskugu nimaanay Beledweyne, gobolada dhexe, waa la qiiroonaynaa mataqaanaa dhibka iyo qawaariijta dhibka ay ku hayaan. Dabcan caawa halkan waxaan u joognaa inaan taageerno ra-iisul wasaaraha waxa uu ku ballamay ee ahayd in mataqaanaa dhaqaale loo aruuriyo, inaan dhaqaale u aruurino. Shirarka saana isku daba socon doonaan, qawaariijtana waddankan waan ku xoreyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye Jayte wuu dadaalay, rag isaga la mid eh iyagana way dadaaleen oo ciidan ka mid ah. Waxaa kaloo dadaalay iyaga naftooda dadka Soomaaliyeed ee diriska nale ah, sida walaalaha Galmudug oo hiil iyo hooba noogu imaaday.
War ma anfacayso, cimal belisaadaan ku jirnaa, ma anfacayso. Waxaan rabaa inay Soomaaliya dadkii iska lahaa ay fikiraan, ay waddankooda dhistaan, magaalo kastaba dadkiisa u dhisto. Annaga reer Hiiraan haddana waxaan codsanaynaa, sida dowladdu noo sheegtay, inaan annagu nala taageerayo, Hiiraanna aan u joogno, qurbahana aan u joogno dadkaygii oo loo baahan yahay in wax loo aruuriyo. Dadka dhintayna Allah u naxariisto, inta shahiidayna Allah u naxariisto. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan fikir iyo ujeedda aan la tagnaa iyo howlgal.
Xafladan quruxda badan hashan waxa weeye ujeedadiisu waxay ahayd, saan jeclahay, hordhac oo ah shir jaraa'id oo mataqaanaa lagu taageerahayo kacdoonka Soomaaliya ka bilowday, kacdoonkaas oo dowladda federaalka uu hogaaminahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed oo is abaabulay inay mataqaanaa waddankooda ka xoreeyaan cunaqabataynta meel kasta laga saaray, hawadana laga saaray, dhulkana laga saaray, beerahoodii falan waaye, nabad loo diiday, inay iska xoreeyaan oo dhulkooda u madax bannaanaadaan isagoo madax bannaan lagu.